Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay furtay wejiga labaad dacwadeedka mas-uuliyiinta ku eedeysan musuq maasuqa. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen qodobadii ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Burundi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay haween ka mid ah xaasaskii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay furtay galdacwadeedka mas-uuliyiinta ku eedeysan musuq maasuqa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Halkan oo ah xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, goordhow waxaa lagu soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee kiis dacwadeed loo haysto shakhsiyaad ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda. Shakhsiyaadka eedeysan oo tiri ahaan gaarayay ilaa 14 eedeysane ayaa waxaa hoolka maxkamadda ku sugnaa hal eedeysane oo keliya, kaasi oo lagu magacaabo Abshir Maxamed Cali, halka ay maqano ahaayeen 13-ka eedeysane ee kale. Shakhsiyaadkan eedeysan ee maanta maxkamadda dacwadooda ka bilaabatay ayaa waxaa ku jiray agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi iyo agaasimihii canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Muxudiin Xasan Saabi, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey eedo la xiriira musuq. Hoolka maxkamadda waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, laba garsoore, madax ka socotay xafiiska xeer ilaalinta, qareenada eedeysanayaasha, hal eedeysano oo ka mid ah 14-kii eedeysane ee la shaaciyey islamarkaana maanta dacwadooda la dhegeysanayey, iyo dadyo kale oo usoo daawo shakateeyey qaabkay u daawan lahaayeen islamarkaana u dhegeysan lahaayeen kiisaska loo haysto shakhsiyaadka eedeysan. Bilowgiiba waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed oo goobta ka akhriyey eedaha loo haysto 14-ka eedeysane ee maanta dhegeysiga maxkamadeyntooda la furay.
Wuxuu galay dembi khudmi sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatilay, isticmaala ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhli dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku-joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siin ee iyo shaqaalaha shisheeye la siin jiray, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldimbiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed.
Qareenada qaar ayaa is-hortaag ka keenay eedaha loo jeediyey saddex ka mid ah 14-ka eedeysane ee maanta maxkamadeyntooda la furay.
Jira su-aal sharci oo la xiriirta ikhtisaaska iyo awoodda maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan qaadidda iyo ka garnaqidda dacwaddan lidka ku ah muwakilkayga, taasoo aan u aragno inaynan maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo ama dhegaysato dacwaddan, gaar ahaan dacwadda lidka ku ah eedaysane Koofi, sababaha soo socda dartood. Mudane guddoomiye, sababta koowaad waxay tahay, sida aan sheegnay, eedaysanuhu waa koroneel ama gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidaa daraaddeed, sida ay dhigayaan qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida,
Wuxuu waafaqsan yahay, aan la qabaa qareenkii iga horreeyey dhammaan qodobadii uu tilmaamay. Si gaara waxaan maaragtay sulsutaageenna wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa B. Waxaana maaragtay maxkamadda horteeda ka caddaynaynaa waxay tahay wilaayada iyo jurisdictionka maxkamaddu Inaysan u lahayn qaadista kiiskan, anigoo sii xoojinaya abukaataha qodobka 10aad ee xeerka nidaamka garsoorka 1962-dii.
Xafiiska xeer ilaalinta oo ka jawaabaya is-hor istaagga ay keeneen qareennada qaar ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ikhtisaar sharciga u leedahay in ay qaado dacwad loo haysto shakhsiyaadka la sheegay inay ka tirsan yihiin hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu aaminsan yahay oo uu qabaa inay maxkamaddu ikhtisaas sharciga waafaqsan u leedahay inay qaado, dhagaysato kana garnaqdo dacwadda loo haysto eedeysanaha uu abukaatuhu ka keenay surtaaggaas. Haddii aan mid mid u dul istaagno, mudana guddoomiye, qodobka 32aad ee sharci lambar sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qodobkiisa 32aad wuxuu sheegayaa in saraakiisha hay'adda iyo dadka la shaqeeya marka ay shaqada ku jiraan lagu qaadayo xeerkaas.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamed oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa sheegay inay go'aan ka soo saari doonaan is-hor istaagga ay keeneen qareennada qaar.
Ka bixiyeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maxkamadda ayaa ka soo jawaabi doonta oo qaraar ka soo saari doonta is-hortaagaas iyo go'aankeeda maxkamadda ayaa imaan doonta. Marka fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana ka soo jawaabi doontaa, dhinacyadana waxay soo gaarsiin doontaa muddaynta ama ballamada xilliga kale ee la geli doono dacwadan. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen qodobadii ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Burundi. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Bujumbura kula kulmay dhigiisa Burundi oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan Soomaaliya, tan gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Labada mas'uul ayaa isla qaatay xoojinta xiriirka labada dal, iyagoo bogaadiyay guulaha ay ciidanka xoogga ka gaareen howlgallada dib u xoreynta. Sidoo kale waxay ammaaneen doorka ciidanka Burundi iyo kuwa ATMIS ee ku aaddan xasilinta Soomaaliya iyo sida ay uga shaqeynayaan furimaha dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab oo ay door muuqda ku leeyihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhigiisa Burundi ku ammaanay doorka nabadeynta gobolka, isla markaana ay si gaar ah uga qayb qaateen xasilinta Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo dalka Congo oo ay ka jireen xasilooni darro. Waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddiga joogtada ah ee xoojinta iskaashiga labada dal si loo dardargeliyo xiriirka iyo saaxiibtinimada laba-geesoodka ah. Labada madaxweyne waxay sidoo kale adkeeyeen in la ixtiraamo Axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah ee ku aaddan maareynta colaadaha hadda ka socda adduunka, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaha soo noqnoqda inay si degdeg ah u joojiyaan xabadaha si loo badbaadiyo nolosha dadka aan waxba galabsan, loogana gudbo sababaha wiiqaya dadaallada horumarineed ee caalamiga ah. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay haween ka mid ah xaasaska xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Shabaab intuu kaa soo galay?
Haa, ninkee Shabaabe, aan Shabaab ma ihi.
Inta Shabaab ah, inti kalena ma ogi ani.
Aniga ninkani qaba u socda waa Shabaab eh.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Khamiistii maanta u fadhiisatay gal dacwadeed ka dhan ah ilaa iyo saddex gabdhood oo la sheegay inay yihiin xaasaska xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab iyo darawal gaari oo la sheegay in gabdhahaas uu u safrinayay koonfurta gobolka Muduga. Silsilad safar ahayd oo xiriirkeedu uu soo maray gobollada Baay, Shabeellaha Hoose kuna wajahnaa gobolka Mudug ayaa markii ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiiq. Howlgal ciidanka NISA ay sameeyeen ayaa lagu soo qabtay gaari safar ahaa oo ay saarnaayeen ilaa iyo 14 qofood. Saddex ka mid ah gabdhihii saarnaa gaariga iyo darawalkii ayaana maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baariyaasha xafiiska hay'adda NISA ee kiiskan gacanta ku hayay ayaa maxkamadda kusoo bandhigay howlgalkii ay ka sameeyeen degmada Warshiikh, gaarigii ay qabteen iyo xubnahan ay soo qabteen.
Eedeysane Muxidiin Salaad sida uu warbixintiisa ku xusay Saddexda eedeysane ee dumarka ahi asagu kama uusan qaadinin subaxda uu baxaya buustashada ee wuxuu ka sii maray gurigii uu geeyey Maxamed Ibraahim, halkaas oo looga qariyey laamaha amniga. Mid kasta oo ka mid a saddexdaas dumarka wuxuu ka qaatay lacag dhan $60. Lacagtaasna waxaa u soo diray mid ka mid ah gabdhaha saddexda ah ragga qaba oo dhagarqabayaasha ka mid ah oo jabhada duurkana ku jira, laguna magacaabo Masdar Maxamed Ibraahim.
Saddexda gabdhood ee lagu eedeeyey la shaqeynta Al-Shabaab iyo in ay ahaayeen xaasaska xubno ka mid ah Shabaabka ayaa fadhiga maxkamadda ka hadlay, iyagoo qiraya in ay safar ahaayeen oo la hagayay.
Shabaab intuu kaa soo galay?
Haa, ninkee shabaabe, aan shabaab ma ihi.
Inta shabaab ay inti kalena ma ogi ani. Meeshaasa ku shaqaysanooya ay dhahiye. Gabdhahaasa soo baxooyin soo raaca ay dhahay, gabdhaha rambarkay soo sii, gabdhaha ay soo waceen. Ay ninka iyo dalwalka uyaa isxiriiraayen ma ogi ani, soo bax la lii dhahay.
Aniga ninkani qaba u socday oo shabaab ah. Buurey laa ka imaada. Jawlaan u socday.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida oo gacanta ku haya eedda xubnahan maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay waxa uu soo bandhigay caddeemaha eedaha ay ku hayaan xubnahan.
Markaan u imaado eedeysanaha koowaad Muxiidiin ah, waxaan caddeennay maxkamaddana aan hor keennay in uu gabaad siiyo, sidoo kalena qariyo, isla sidoo kalena uu qaado wax allaala wixii ay u baahdaanna u keeno kana caawiyo, xaasaskoodana uu u qaado xubnaha Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale caddaynay in Muxiyidiin uu isna uu qirsan yahay, maxkamadda horteedna ka qirtay, inuu soo wacay nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Afrax oo ka tirsan Shabaab, una sheegay in uu soo qaado saddex haweenay ah oo ah xaasas ay qabaan xubno ka tirsan jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta gobolka Mudug. Eedeysanaha labaad Maryan Isaaq Gaabow iyo eedeysanaha saddexaad Saynab Axmed Cusmaan iyo eedeysanaha afraad Sucdi Cabdi Cilmi in ay yihiin xaasas Al-Shabaab. Waxa ay qariyeen xogtii ragga ayag qaba oo ah dhagarqabayaal Al-Shabaab ah, dagaal hadda socda kula jira ciidamada qaranka. Shuruuca laga soo saaray argagixisada waxaa ka mid ah in haddii aad og tahay xubin ka tirsan qoyskaaga ee ka tirsan tahay Al-Shabaab inaad soo sheegto, haddii aad qarisana ay tahay dembi. Sidoo kale wuxuu sheegayaa xeerka ciqaab Soomaaliyeed in aan marnaba aanay cudurdaar noqon karin aqoon darada sharciga, aysan kuma marsiyoon karin annaga sharciga aqoon umaanu lahayn, haddii aanu xogtaan qarinno ciqaab baa la kulmaysaan maanu filanayn, maaha ah noqonayso cudurdaar. Taasna waxaa caddaynaya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa in eedeysanayaasha maxkamadda horteeda jooga in ay ku xukunto qodobada xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo saaray, sidoo kalena loo fiiriyo duruufaha dembiga cusleeya. Maxkamadda sharaftale waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, fadhigii koowaad ee kiiskan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa dhankooda doodooda difaaca soo bandhigay qareenada eedeysanayaasha u doodaya.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamad sharafta leh, waxaa la yidhi asaga iyo ninka guriga gabdhaha ay seexdeen iskale iyo Saaqay oo dalaal ah guruubay isku ahaayeen, shabakaday isku ahaayeen, isku xiran oo shaqadaas ka wada shaqaysa ayaa la yidhi. Waa weydiiyey Muxidiin. Muxidiin wuxuu igu yidhi Saaqey iyo ninka guriga iska leh labadaba dad aan qaraabo nahay waaye, magacaan wadaagnaa, isku talaan nahay, waa aqaanaa labadaba, waxay ka shaqeeyaan oo aan ogahay oo gaarana ma jirtoon dalaal inuu Saaqey yahay aan ahayn. Guriga gabdhaha la geeyeyna waxaa ii soo sheegay Shaaqey, igu yidhi gabdhahaas gurigaas ka soo qaad. In gabdhaha guri laga soo qaado, dadka qaar rakaabka guryo laga sii qaadana wax caadiya oo suuqa muxuu ahaa rakaabka ka jira waaye, sidaasuu igu yidhi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamad sharafta leh, Muxiidiin ma ahan qof u tababaran arrimo amni, bal iska daayo waa qofkaas muxuu ahaa rakaabka raadinayo oo baabuurkiisa inuu rarto oo deegaankiisi muxuu ahaa bishiiba mar iyo laba noqdo rabo oo maxaa la jira ganacsigiisu sidaas yahay. Waxa uu og yahay oo amniga iyo dowladnimada lid ku ahna ma uusan qaadin. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh Muxiidiin in Xorriyaddiisa la siiyo, dembiga lagu soo oogayna dhammaantiisba lagu waayo si waafaqsan qodobka 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wax ka dheeriya inay xaaskoodu u socdeen, wax ka dheeri ah oo caddayman ah faraha laguma hayo. Waxaa shardiya sida ku cad 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waa in uu faldembiyadeed dhacyo, eedaysanuhuna uu yahay qofka ka masuula. Lama hayo wax tusinaya dadkani inay Shabaab yihiin. Waxay qiraal yihiin oy maxkamadda ka hor qirteen inay xaasas nimankaasi ay yihiin. Gunti iyo gebagabadii, maadaama qiraal uusan jirin, maadaama caddayn aysan jirin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta, gabdhahaasna xurnimadoodii inay maxkamaddu siiso. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gunaanadkii fadhigan, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu soo xiray dhageysiga dacwaddan, isagoo sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa afarta eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee Sombank ayaa waxa uu furay adeega maalgelinta cumrada ee Al Ikhlaas, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed u sahlaya in ay soo gutaan xajka iyo cumrada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Bangiga caalamiga ee Sombanki ayaa Muqdisho ka daahfuray adeega maalgelinta cimrada ee Al Ikhlaas. Adeegan ayaa ah mid loogu talagalay macaamiisha Sombanki, wuxuuna u fududeynayaa in qarashaadka ku baxa cimrada ay isaga bixiyaan qaab yaryareyn ah, si dadka loogu fududeeyo inay soo gutaan waajibaadka xajka. Munaasabadda daahfurka adeegan cusub ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha waaxda cimrada iyo xajka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maamulka sare ee bangiga Sombanki, madax ka socotay ururka ay ku mideysan yihiin Travel Agency-ga, wakiilka Al Ikhlaas Cimra Service iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, maamulaha guud ee Sombanki Cabdulaahi Aadan iyo madaxa waaxda ganacsiga ee bangiga Cabdinaasir Warsame oo si wadajira uga warbixinaya daahfurka adeegan cusub ayaa sheegay in adeegan uu yahay mid bulshada qeybaheeda kala duwan u sahlaya inay soo gutaan waajibaadka xajka iyagoo aan dareemin wax culays ah marka loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha.
Munaasabadda Sombank ay ku soo bandhigayso adeeg cusub ee ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan. Sidaad ogsoon tihiinba, bangiga Sombank wuxuu ka mid yahay bunuugta ka shaqeysa waddanka, mar walbana u taagan inuu u soo bandhiga bulshada adeeg walba adeegii ka dambeeyey oo kaasoo loogu talagalay inaan la shaqayno una fududayno macaamiishaannada meel walbo ay joogaan. Waxaan maanta ni soo bandhigahaynaa adeeg la yidhaahdo Sombank Cumra oo aan u samaynayno ummadda, aan u fududaynayno inay cumraystaan si dhib la'aan ah, ayagoo bangiga uu u samaynayo maalgelin cumrada, tartiibna hadhow iskaga bixinaya qofkii markuu ka soo laabto cumradiisa, isagoo san aan qabin yacni oo pressure ama wax oo culays aan uusan dareemin.
Daahfurka adeega maalgelinta cumrada ee Al-Ikhlaas oo ah adeeg aan ugu talagalnay macaamiisha Sombank, kaasoo u fududeynaya in qarashka ku baxa cumrada ay iskaga bixiyaan qaab yaryareyn ah ama installment ah si aysan dareemeyn, kaasoo qof walboo Soomaaliyeed aan jecelnahay inuu u fududeeyo in waajibaadkooda cumrada ama maaragtay beytka Alle ay kusoo booqdaan. Bangiga Sombank iyo shirkado Soomaaliyeed oo adeegan waqti dheer ka shaqeynayay waxay maaragtay ku midoobeen in adeegan ay u fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha Sombank.
Mursal Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka urur ay ku mideysan yihiin Travel Agency-ga iyo Cabdicasiis Koosaar oo ah wakiilka Al Ikhlaas Cimra Service ayaa dhankooda ka hadlay daahfurka adeegan cusub.
Run ahaantii barnaamijkan waxa uu faa'iido weyn u leeyahay dadka doonaya u ooman sidii ama u hiloobay ay u soo cumraysan lahaayeen oo goobaha barakaysan ay ugu soo cibaadaysan lahaayeen.
Marka laga tago fadliga iyo faa'iidada cumradu ay leedahay iyo goobaha barakaysan in la tago oo khayrkeeda dadku ay wada og yihiin.
Wakiilada duulimaadka travel agenciyadu shaqada ay u hayn jireen bangiga inuu yidhahdo waa inii fududaynaynaa dadka dhallinyarada ah iyo odayaasha iyo intii rabtay inay cibaadada soo gudato. Cibaadadii si sahlan ayaa laynkugu fududaynaya. Hadda wixii ka dambeeya, qofkii shaqeeya iyo qofkii meel wax ka soo galaan si tartiiba lacagta ha isaga dhiibo, hana soo cibaadaysto. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin Sombank. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino tiimka travel agenciyada ka socdo shaqadan wada ayagana oo la ah la ku mataanaysan bangiga.
Gabagabadii, agaasimaha waaxda cimrada iyo xajka ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mursal Maxamed Cabdi, ayaa Sombank ku ammaanay daahfurka adeegan cusub, isagoona tilmaamay in daahfurka adeegan ay dhiirigelinayso in dadka ay ku dhiiradaan inay soo cumraystaan, gaar ahaan dadka aan awoodin aaditaanka xajka.
Bangiga iyo barnaamijkan la magac baxay Al-Ikhlaas Group aad bay u mahadsan yihiin. Waa tani waxay daafur u tahay inay dadka ku dhiiradaan, dadka bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan awoodin inay hal mar iska bixiyaan ama hal mar ay ku tagaan cimro. Waxay dhiirigelinaysaa inay dadka dhan ku dhiiradaan, gaar ahaan sida uu guddoomiyaha u sheegay, dadka shaqaalaha ee aan awoodin inay soo cimreystaan in oo installmentigan ay ku dhiiradaan oo ay soo cimreystaan, maadaama cimrada ay muhiim tahay oo qofka muslimka ahaa noloshiisii hadduu xaj awoodin ugu yaraan hal mar ama laba mar, inkastoo ay cumrada furan tahay, oo inuu hal mar uu beydka Alle uu tago uu soo cumreysto ay tahay.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dalcom Soomaaliya ayaa dalka Koonfur Afrika waxa ay uga qayb galeen shirka isgaarsiinta caalamka. Warkan waxaa dalka Koonfur Afrika inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Shirkadda Dalcom oo Soomaaliya ku matalaysa shirka caalamiga ah oo ay kasoo qayb galeen shirkado kala duwan oo dunida daafaheeda kala gedisan, oo ahaa ilaa 15,000 oo ergo kala duwan oo ka socotay dunida daafaheeda kala gedisan, ayaa horumarkeeda isgaarsiineed kusoo bandhigtay madasha CTICC ee shirka ka socda ee magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Injineer Jama Mohamed, maamulaha guud ee shirkadda Dalcom Soomaaliya, ayaa goobta ka sheegay ahmiyadda uu u leeyahay ka qaybgalka shirkani.
Shirkadda Dalcom Soomaaliya ay ka qaybgalayso shirkii caalamiga ah ee weynaa ee isgaarsiinta caalamka ee loo yaqaano Africa Com. Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee ay soo bandhigtay awooddeeda iyo aqoonteeda iyo horumarka ay ka gaartay dhinaca isgaarsiinta. Marka shirkadda Dalcom Soomaaliya waxay halkan ku soo bandhigtay adeegyo badan ee waddanka jira iyo Soomaaliya horumar weyn ay ka gaartay dhinaca isgaarsiinta. Waxaa marka la kala qayb gashay tiro badan oo ilaa 3000 oo kambani ah oo laba qaybood ah, qaarna technology-ga ay soo bandhigeen, qaarna ay soo bandhigeen adeegyada isgaarsiinta ee ay bixiyaan. Marka Dalcom waxay soo bandhigtay oo halkaanayto ay la shir timid qaybteedii ugu horreysay oo ah dhinaca adeegyada ay ka bixiso dhinaca submarine-ka iyo xargaha badda hoosteeda mara. Waxa ay kaloo ay soo bandhigtay adeegyada ay ka bixiso dhinaca data centerada iyo meelaha lagu kaydiyo daatada. Waxay kaloo soo bandhigtay qaybta saddexaad oo ah dhinaca satellite-ka, waxa ay ka qabato iyo horumarka ay ka gaadhay. Intaasoo dhan marka waxa waaye waa adeegyo aan u soo bandhignay caalamka oo aan tusnay Soomaaliya inay ayadana dhinacaasayto horumar fiican ka gaartay. Waxaa soo booqday tiro aad u badan, aad ayaana loola dhacay siday Soomaaliya ay u soo bandhigtay. Dad ka yimid Yurub, dad ka yimid Asia, shirkado badan ayaan marka waxa waaye heshiisyo cusub la soo galnay. Waxaana rajaynaynaa marka in horumar weyn aan iyo aqoonsi fiican aan ka helayno dhinacaasayto.
Waa Ibraahim Nuur oo ka socdo ururka xiriirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Soomaaliyeed ee SAFICT. Waan ku faraxsanahay inaan soo boqono bandhiga teknolojiyadda ee Africa ee lagu qabanayo Cape Town. Runtiina waxaan sidoo kale aan ku faraxsanahay in Dalcom Soomaaliya ay tahay shirkadda keliya ee ka socoto ICT da Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayso bandhigan, iyo ayadoo sidoo kalena dunida tuseysa heerka connectivity-ga Soomaaliya laga gaaray. Waana runtii guul usoo hoyatay ICT da Soomaaliyeed. Waxaan halkan dunida ay ku ogaadeen in Dalcom ay tahay shirkadda Ugu weyn ee maaragtay first mileka dalka ka shaqeyso, ayadoo maaragtay xargaha waaweynka ee submarineka la yiraahdo keentay iyo terrestrialka iyo data colocationka. Marka waxaan leeyahay bahda Soomaaliyeed ee ICT da ku dhiirada kana soo qeyb qaata bandhigyada noocan oo kale ah si aad u heshaan fursado maalgelin ama aad dunida aan la ganacsano. Ururka Soomaaliya ee SAFICT wuxuu xooga saaraa markastaba in dunida ay ogaato ICT da baaxadda ay leedahay Soomaaliya iyo fursadaha ka bannaan. Sidoo kalena waxaan ku howlannahay sidii dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, kasiiba ganacsatada iyo dowladda, ay maaragtay uga faa'iideysan lahaayeen casriga digitalka ee aan joogno.
Master Andrew oo ka mid ah howlwadeennada Dalkom ayaa isaguna yiri:
Director of Strategy, Marketing and Business Development for Intersputnik International Organization of Space Communications. So this is an intergovernment organization established in 1971, and we have 25 member states, and these are governments, but also they have signatories, companies who are actually engaged in satellite and telecom. And we're very proud that one of these 25 countries we have Somalia, and Somalia is presented in our operational board by the signatory, who is Dalkom Somalia. So Dalkom Somalia is our signatory, and they are connectivity provider working in Somalia and in 25 countries over African continent. So we're here at AfricaCom 2023, an international and regional event, which is the best telecom and the largest telecom exhibition. And here Intersputnik and Dalkom Somalia has got a joint booth where we present joint solutions and services connecting with satellite connectivity and with fiber connectivity. So Intersputnik is famous for providing satellite capacity over, we have a fleet of 25 plus satellites where we provide megahertz for our customers. We also do provide support for national satellite projects, and we also provide end-to-end services. Dalkom is actually our partner in Africa, and they are doing pretty well in providing connectivity to remote areas all across Somalia. And also they have a wide network. They have invested in a network of submarine cables covering, as I said, more than 25 countries of the region. So our goal here is to combine our both knowledge and experience in terms of satellite communications and fiber connectivity to connect and connected and bring more reliable communications to the African market and to help the people in Africa to bridge the digital divide. Thank you.
Dalkom Soomaaliya ayaa ah shirkaddii ugu horreysay ee dalka keenta xariga ama keebelka internetka ee badda hoos mara. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.